Bilowga filimka, waxaan aragnaa haweeney uur leh oo lagu magacaabo Kindi. Waxay safar kula jirtaa hooyadeed iyo walaasheed yar. Hooyadeed waxay aadaysaa dukaanka si ay wax uga soo iibiso, halka Kindi ay joogto si ay u ilaaliso walaasheed yar. Asxaabta, muuqaalkan like saara, sidoo kale subscribe noo saara kanalka. Iyadoo taleefanka kula hadlaysa saaxiibkeed, Kindi waxay isha ku haysaa walaasheed, waxayna uga digaysaa inay meel fog aadin si aysan u lumin. Isla markaas ayay Kindi aragtaa geed muuqaal ahaan la yaab leh. Xiiseen darteed ayay midhihii gurataa oo afka gelisaa, laakiin dhadhankiisu aad buu u xun yahay, waxayna markiiba dareentaa caafimaad darro. Sidaas darteed way tufaysaa. Kadibna waxay u yeertaa walaasheed, balse wax jawaab ah kama hesho. Si kadis ah ayay maqashaa cod ka soo baxaya duurka agtiisa. Markay si fiican u fiiriso, waxay dareentaa qof ku dhuumanaya geedaha dhexdooda. Wax yar kadib, nin xiran dareeska ciidanka ayaa ka soo baxa, isagoo sita mindi weyn iyo boorso lagu qaado ilmo yar. Kindi waxay isla markiiba garanaysaa in ninkani uu u yimid si ilmaha uurkeeda ku jira u qaato. Cabsi darteed ayay ku dhuumataa geedaha. Ninkii ayaa baadigoobaya, balse markii uu waayo ayuu meesha ka tagaa. Kindi ayaa ka soo baxda halkii ay ku dhuumanaysay, laakiin isla waqtigaas walaasheed yar ayaa horteeda timaada oo magaceeda ugu yeerta. Kindi way naxdaa, waxayna ku tiraa aamus, laakiin waqtigu wuu dhammaaday. Ninkii ayaa dib u soo laabtay, wuxuuna qabtaa Kindi. Walaasheed yareed way carartaa, balse meel fog ayay ka daawanaysay wixii dhacayay. Muddo yar kadib, gacan ku dhiiglihii wuxuu u dhaqaaqay dhinaca harada. Halkaas ayuu ku arkaa gabadhii yareed oo si deggan ugu fadhida doon. Si la yaab leh, wax dhib ah uma geysto, keliya gacanta ayuu u taagaa, dabadeedna wuu iska tagaa. Laakiin gabadhii yareed waxay maqashaa cod ilmo yar oo ka yeeraya boorsadii uu watay. Isla markiiba waxay u ordaa dhinaca walaasheed. Markay gaadho, waxay aragtaa Kindi oo dhiig wada qoyay. Caloosheeda ayaa la jeexay, taasoo caddaynaysay inay dhimatay, ilmihii uurkeedana la qaatay. Taas macnaheedu wuxuu ahaa in ninkii dilay Kindi uu afduubtay ilmihii uurkeeda ku jiray. Kadib sheekadu waxay u wareegaysaa lamaane cusub oo lagu magacaabo Raymond iyo Darlene. Waxay u socdaan aqal yar oo ku yaala hareeraha harada si ay isbuuca dhammaadkiisa halkaas ugu nastaan. Darlene sidoo kale uur ayay leedahay, waxayna horey u go'aansadeen magaca ilmahooda, kaasoo noqon doona Steven. Raymond wuxuu doonayaa inay walaashiisa Martha ay iyaduna kula kulanto aqalka. Intii ay jidka ku jireen, sheriifkii deegaanka ayaa joojiyay gaarigooda, wuxuuna ka codsadaa laysankooda. Darlene ayaa garata sheriifka, waxayna bilaabaan sheeko gaaban. Laakiin markii uu maqlay inay u socdaan isla aqalkii lagu dilay Kindi, wejigiisa waxaa ka muuqda walwal iyo culays. Wuxuu u oggolaadaa inay sii socdaan, balse si qarsoodi ah ayuu gaarigiisa kaga daba dhaqaaqaa. Markii ay gaaraan aqalka, Martha ayaa soo dhaweysa. Raymond wuxuu u sheegaa inuu shaqo yar u baxayo, wuxuuna Martha ka codsadaa inay Darlene ilaaliso. Isla markii Raymond uu baxay, waxay arkaan gaarigii sheriifka oo meel u dhow taagan. Markii Darlene gudaha gashay, waxay ogaatay in aqalku aad u wasakhaysan yahay, waxayna Martha weydiisay haddii run ahaantii tani tahay meesha ku habboon. Martha waxay uga jawaabtay in nasiib weyn ay ahayd inay helaan aqal sidaas u jaban oo ku yaala hareeraha harada. Kadib Darlene waxay weydiisay halka musqusha ku taalo. Martha waxay uga digtay inaysan filan musqul nadiif ah. Markii Darlene u sii socotay musqusha, waxay aragtay albaab ay ku dheggan tahay calaamad "Ha furin." Martha waxay u sheegtay in laga yaabo inuu yahay qol gaar ah oo uu leeyahay malkiilaha aqalka, laakiin anaga daawadayaasha ah waxaan durbo dareemaynaa in albaabkaas uu qarinayo sir aad u khatar badan. Darlene waxay sidoo kale la yaabtay sababta daaqadaha oo dhan looxyo alwaax ah loogu daboolay. Martha ayaa u sharaxday in malkiilaha aqalka uu ka saaray daaqadihii dhabta ahaa, looxyadan uu ku xiray si ugaarsatadu aysan gudaha u soo galin. Wax yar kadib, labadooduba waxay fadhiisteen hareeraha harada. Martha waxay u sheegtay Darlene in markii ugu horreysay ay aragtay iyada iyo Raymond ay ka baqday in Darlene ay Raymond ka fogeyn doonto qoyskiisa, balse ay markii dambe ogaatay in fikirkeedu qaldanaa. Isla markiiba codod yaab leh ayaa ka soo yeeray keenta. Martha waxay qaadatay mindi weyn si ay u soo hubiso waxa jira, laakiin cidna ma aysan arkin. Darlene ayaa markaas eegtay sawir duug ah oo uu ka muuqda sheriifka iyo nin kale. Martha waxay u sheegtay in ninkaasi yahay malkiilaha aqalka, isla markaana uu ahaa saaxiibkii hore ee ugaarsiga ee sheriifka. Markaas ayaa albaabka la soo garaacay. Martha waxay weydiisay yaa waaye, balse wax jawaab ah ma aysan helin. Markii ay albaabka furtay, waxay aragtay deriskeeda Loretta iyo gabadheeda Patty. Waxay u sheegeen inay u yimaadeen markii ay arkeen gaariga, waxayna ku yidhaahdeen haddii ay wax u baahdaan inay u sheegaan. Patty waxay xasuustay hooyadeed in fiidkiisii dhacayo. Lorettana waxay tidhi inay mar kale soo laaban doonto iyadoo u keeni doonto buskud. Kadib Martha iyo Darlene waxay bilaabeen inay eegaan albam sawiro duug ah. Martha waxay Darlene u sheegtay in gabadhii ugu horreysay ee Raymond la xiriiri jirtay uu adeerka si xun ula dhaqmi jiray. Darlene ayaa weydiisay halka ay hadda joogto. Martha waxay ugu jawaabtay inay rajaynayso inay meel ammaan ah ku sugan tahay. Dhanka kale, Patty way soo socotaa iyadoo sida buskudkii. Waxay dareentay sidii qof inuu daba socdo, balse markii ay gadaal u jeesatay, cidna ma aysan arkin. Isla waqtigaas Martha iyo Darlene way sheekaysanayeen oo way qoslayeen.
Mar kale ayaa si lama filaan ah albaabka loo soo garaacay. Waxay u maleeyeen inay tahay Baati, laakiin markii ay albaabka fureen waxay arkeen gacan ku dhiglihii. Ninkii ayaa si xoog leh u dhuftay Marta, taasoo suuxday. Darlene si degdeg ah ayay albaabka u xirtay iyadoo argagaxsan. Gacan ku dhiglihii ayaa markaas mindidii xoog ugu muday albaabka, waxaana sigatay isha Darlene. Wax yar kadib Baati ayaa timid, waxayna u yeertay dadka gudaha ku jiray, laakiin Darlene waxay daaqadda ka aragtay gacan ku dhiglihii oo Baati gadaasheeda taagan. Isla markiiba Darlene waxay Baati u jiiday gudaha guriga. Baati oo baqanaysa ayaa weydiisay ninkaasi cidda uu yahay. Darlene waxay tiri, "Waxaan u malaynaa inuu yahay nin dumarka ka afduubta carruurta uurka ku jira." Waxay u sheegtay inay maqashay warar ka hadlaya nin sidan oo kale ah. Kadib Darlene waxay weydiisay haddii guriga ku jiro qori. Baati waxay sheegtay in aabbaheed uu lahaa qori, balse lagu qariyay qol sir ah. Waxay furtay albaabka qolkaas iyadoo adeegsanaysa fura, waxaana markaas la ogaaday in gurigan uu yahay gurigii aabbaheed. Gudaha qolka waxaa ka laalaadiyay hilib badan. Baati waxay sheegtay in aabbaheed uu ugaarsan jiray bakeelaha. Wax yar kadib waxay heleen qori. Sikadiis ah ayay cod ka maqleen saqafka sare. Waxay ogaadeen in gacan ku dhiglihii uu dusha sare joogo. Isla markaas Loretta ayaa albaabka garaacday iyadoo gargaar codsanaysa. Darlene ayaa albaabka furtay, laakiin gacan ku dhiglihii ayaa dusha ka soo dhacay, kadibna wuxuu afduubtay Loretta. Baati ayaa qaylisay iyadoo leh, "Hooyadii badbaadiya!" Laakiin Darlene waxay ku tiri, "Haddii aan bannaanka u baxno, dhammaanteen waana la dili doonaa." Gacan ku dhiglihii wuxuu Loretta ku xiray bannaanka guriga, isagoo u muuqda inuu dabin uga dhigayo si qof guriga ku jira uu dibadda ugu soo baxo. Darlene waxay Baati ku qarisay meel ammaan ah, kadibna iyadoo qoriga sidata ayay bannaanka u baxday. Nasiib daro, qorigu wuu xirmay oo ma dhidmin. Markii ay dib ugu soo laabatay guriga, waxay aragtay Loretta oo xarig qoorta looga xiray. Baati ayaa si degdeg ah ugu orday hooyadeed, ugu dambeynna way ku guulaysatay inay badbaadiso. Darlene iyaduna dibadda ayay u soo baxday, laakiin markii ay aragtay gacan ku dhiglihii, si degdeg ah ayay ugu carartay gudaha guriga. Dhanka kale, Loretta iyo Baati mar kale ayay gacantiisa ku dhaceen. Darlene waxay isku dayday inay qorigii ku rido, laakiin waxba ma shaqeen. Markaas ayay qaadatay mindi. Isla waqtigaas gacan ku dhiglihii ayaa gacantiisa soo geliyay daaqadda, wuxuuna mindi ku jaray qayb ka mid ah dhegta Darlene. Kadib wuxuu Loretta iyo Baati ku xiray kuraas, isagoo ku hanjabay, "Dibadda u soo bax, haddii kale waan dili doonaa labadoodaba." Laakiin Darlene waxay si qarsoodi ah gacanta ugu qarsatay mindi, kadibna waxay si xoog leh ugu muday calaacasha ninka. Ninkii oo aad u xanaaqay ayaa shiday gaarigii, wuxuuna si ula kac ah ugu jiray Loretta, taasoo isla goobta ku dhimatay. Darlene ayaa markaas ka faa'iidaysatay fursaddaas oo carartay. Muddo yar kadib Marta ayaa miirsatay, waxayna aragtay gaarigii sheriifka oo soo socda, laakiin markii uu u soo dhawaaday waxay ogaatay inuusan qofna wadin. Isla markiiba gacan ku dhiiglihii ayaa Darlene xoog ku jiiday. Martha waxay soo qaadatay mindi, halka sheriifkii dhabta ahaa uu goobta yimid isagoo dhaawacan, wuxuuna qorigiisa ku fiiqay gacan ku dhiiglihii, wuxuuna ku amray, "Gabadha sii daa." Ninkii wuu sii daayay Darlene, laakiin isla daqiiqadaas Marta ayaa si lama filaan ah cunaha ka jartay sheriifkii. Markaas ayay sirtii weyneed bannaanka timid. Gacan ku dhiiglihii wuxuu ahaa Raymond. Martana ma ahayn walaashiis sida ay horey u sheegtay. Run ahaantii waxay ahaayeen lamaane isqaba, waxayna dhammaan qorshahan u sameeyeen hal sabab oo keliya: inay helaan ilmaha Darlene. Darlene waxay isku dayday inay baxsato, laakiin xanuunka foosha ayaa ku bilowday, waxayna fuushay gaariga si ay uga baxsato, balse Raymond ayaa horey u jaray fiilooyinkii gaariga, sidaas darteed ma shaqayn karin. Wax yar kadib gaari kale ayaa yimid, waxaana ka digay gabar doonaysay inay caawiso. Nasiib daro, Raymond ayaa isaguna qabtay Darlene mar kale. Subaxdii xigtay Marta ayaa ka caawisay Darlene inay umusho. Kadib waxay ku tiri, "Adigu waxaad dhashay ilmaan, laakiin aniga ayaa ah hooyadiis dhabta ah." Darlene oo ilmeynaysa ayaa ku barooratay, "Fadlan ha iga qaadin ilmahayga." Laakiin Marta waxay ku jawaabtay, "Waxaan u bixin doonaa magaca Marta." Markaas ayay Darlene fahamtay in sheekadii hore ee laga sheegay gabdhihii la dhibaateyn jiray ay dhab ahaantii ahayd sheekada Marta lafteeda. Martha ma awoodin inay carruur dhasho, taas ayaana ku kaliftay inay rabto inay afduubato ilmaha Darlene. Kadib dhalmada, Raymond ayaa soo laabtay, wuxuuna bilaabay inuu si arxan daro ah u garaaco Darlene. Martha waxay ilmaha ku tiri, "Aan guriga aadno, walaalaha ayaa ku sugaya." Hadalkaas wuxuu muujinayay inay horey usoo afduubteen carruur kale oo badan. Raymond wuxuu yidhi, "Ma aanan dilin Darlene." Ugu dambeyntii Raymond iyo Martha waxay fuuleen gaariga iyagoo watay ilmaha, laakiin muuqaalka u dambeeya ee filimka wuxuu muujinayaa in Baati ay weli nooshahay iyadoo meel ku dhumanaysa. Sidoo kale Darlene iyaduna way nooleed, inkastoo ay soo martay dhibaatooyin aad u naxdin badan. Sidaas ayay ku dhammaanaysaa sheekada filimka. Waa sheeko muujinaysa laba dhinac oo kala duwan oo hooyanimo ah: hooyo diyaar u ah inay wax kasta u samayso si ay ilmo u hesho, iyo hooyo diyaar u ah inay nafteeda u hurto si ay u badbaadiso ilmaheeda. Halkaas ayaana sheekadu kusoo idlaanaysaa.